Anigoo ku hadlaaya magacayga gaarka ah, Cismaan Xuseen Cabdi, nabadoon Cismaan Xuseen Cabdi, iyo magaca guud odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi, gaar ahaan kuwa beesha Saddex Cumarow, curadkoodiina odayna ka ah, anigoo magacooda ku hadlaaya, waxaan rabaa marka ugu horrayso madaxda dalka iyo dadka inaan u hambaliyeeyo, u mahadceliyo. Mahadda koowaad Ilaahay iskale, midda labaadna Allah iskale, midda saddexaadna adinkaa iskale. Waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan rabaa haddana inaan mar labaad u mahad celiyo odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burti ka timid oo nagu soo baxday dhibaatadii naga dhex dhacday annaga iyo walaalahayno, si hagar la'aana noogu yimid. Adinkana waa idiin mahad celinaynaa. Dhammaan intii ka qayb gashay nabaddan, si mug iyo miisaan loogu qayb gashay, waa idiin mahad celinaynaa. Mahadda Ilaahayaa iskale. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa hal iyo labo inaan raaciyo. Annaga waxaan nahay dad reer Jalalaqsi ah, dad muslimnimada kow ku walaaloobay, isku af ah, isku diin ah, deris ahaan nahay. Dadka ay wax kala dhex mareenna waa dad diirtooda ay isku saaqdo, waa dad boodkooda boodka u dhexeeyo. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa oon madaxda dalka iyo dadka hortooda ka ballan qaadaynaa, oon islaamka noo yimid hortooda ka ballan qaadaynaa, inaan marada gunto doonno si ay wixii dhacay noogu soo noqon, insha Allahu. Hadalkaas oo sanbab ku jirto iyo sarrax ku jirto aan lahayn aan naga sala. Nabigana wuxuu yidhi: "Khayrulkalaami maa qalla wadalla." Hadal badan faa'iida ma leh. Muhiimka hadalka raggaa hore ugu warramay. Aniga beeshaas aan sheegay oo beesha Saddex Cumarow curadkeediina waa ahay, oday ka midna waa ahay. Codkaas markaan ku hadlo, waxaan u gunta doonaa madaxda dalka iyo dadka iyo dadka dariska noo oo walaalahayna nagu soo gurmeeyey aad ogaanaysiin meeshaad uga tagteen inaanan uga seexan doonin, oon hoos u geli doonno, oon boogta dhayi doonno, insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Wabilaahi towfiiq.